Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada warka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka waddanka Ukraine, iyadoo dagaal faraha looga gubtay uu ka socdo magaalada Bakhmut, halkaasi oo khasaare weyn uu ka dhashay dagaalkan dhex maraya ciidamada Ruushka iyo kuwa Ukraine. Ruushka ayaa dhowr jiha oo furin oo cusub ku furay ciidamada Ukraine, iyadoo xilligana lagu jiro xilliga qaboobaha oo ay xaaladdu aad u adag tahay. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putinna waxa uu sheegay militariga in aan la ogolaan in Ukraine ay duqayso jasiiradda Crimea oo 2014kii Ruushka uu kala wareegay waddanka Ukraine. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegaya in uu ka fakarayo in uu u diro waddanka Ukraine taageero dhanka militariga ah. Maraykanka ayaa ku eedeeyey Ruushka in aanay diyaar u ahayn in dib loogu laabto heshiisyadii xakamaynta hubka nucleerka. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa go'aan cad ka qaatay in Sweden ay ku soo biirto gaashaanbuurta NATO. Dalka Jad waxaa lagu soo warramayaa in uu safaarad ka furan doono Israa'iil. Laba ka mid a taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa lagu dilay dalka Uganda. Itoobiyana waxaa lagu dilay muwaadin Shiinaha u dhashay kadib markii la weeraray koox Shiinays ah oo ku sugnayd gobolka Oromada ee dalka Itoobiya. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkan kusoo gabagabayn doonana waxay ku aadan tahay baarlamaanka waddanka Iiraan oo ka doodaya qodob dembi ka dhigaya dadku inay fikirkooda ku dhiibtaan baraha bulshada.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Maxamuud Cadde oo barnaamijka isku soo duway ayaa iminka qadka ku jira. Maxamed, soo dhawow, aynu ku bilowno dagaalka waddanka Ukraine. Maxaa ugu dambeeya dagaalka ilaa iyo caawa aynu ognahay?
Mawlid, dagaalka waddanka Ukraine aad ayuu usii kululaanayaa. Magaalada Bakhmut dagaalada ka dhacaya waxa weeye kuwo la isku riiqay oo gacmaha la iskula tegay. Ruushka tillaabo tillaabo ayuu deegaankaas u qabsanayaa. Tuulooyinka ku hareereysan oo dhanna duqeyn ayaa ka socota, qaarna asagay u dhacday. Gobolka la yidhahdo Donetsk asna waxaa ka furmay aag cusub oo Ruushku isku dayay inuu dib u qabsado magaaladii Liman oo aad ogeyd bishii Octoobar in ciidamadii Ukraine ay dib u qabsadeen. Waxaana muuqata duqeyn xoog badan inay deegaano badan oo ka tirsan Ukraine ay socoto. Dagaalkaasna khabiirada waxa ay ku sheegayaan in uu aad iyo aad u kulul yahay, duqeyntana ay tahay mid aan kala go' lahayn oo la adeegsanayo difaaca goobta iyo sawaariikh. Dhinaca madaxweynaha Ruushka ayaa sheegay in duqeynta gobollada la qarameeyey ee waddanka Ukraine ee Ruushka uu dhowaan qarameeyey in la duqeeyo in ay tahay wax aan loo dulqaadan karaynin. Fariintaasna waxa uu idaacadda uga gudbiyey ciidamada qalabka sida. Arrintaasna waa mid culus weeye, waxaa laga yaabaa in ay dagaalka ayadana sii xoojiso. Waxaa sidoo kale la sheegayaa aqalka looga taliyo waddanka Ruushka in ay u arkaan gantaalada riddada dheer ee Ukraine la siinayo in aynan waxba kordhinaynin, hase ahaatee ay tahay mid dagaalka sii ballaarinaysa. Maraykanka ayaa kordhiyey baa leeyahay lacagta uu ku barataarayo waddanka Ukraine. Markii hore waxay ahayd 1.8, 1 bilyan iyo 800 milyan, haddana waxay gaartay 2 bilyan iyo 200 milyan. Waxaana muuqata wax walba oo Ukraine la siiyo inay xaaladdu hadda meel xun marayso. Waxaa sidoo kale Maraykanku uu cadaadis ku saaray waddanka Israa'iil inay ka qayb qaadato in ay caawiso waddanka Ukraine. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa waxa uu sheegayaa inuu ka baarandegayo in uu taageero xagga militariga inuu siiyo dalka Ukraine.
Wuxuuna doonayaa in uu noqdo dhexdhexaadiye u dhexeeya labada dhinac. Waxaa xusid mudan waddanka Ruushka waxa uu joogaa waddanka Suuriya, cirka waddanka Suuriyana isaga ayaa maamula. Haddii Israa'iil cadaadiskan uu Maraykan ku hayo oo ah hubkeeda kaydka inay Ukraine siiso ama in ay caawiso, waxaa laga yaabaa in xiriirka Ruushka iyo Israa'iil inuu xumaado. Waxaa sidoo kale soo baxaysa diidmada waddanka Ruushka ee ah in uu ogolaado in dad kormeerayaal ah ay shaqadooda dib u bilaabaan, in ay khatar ku tahay sida ay Maraykanku sheegayaan heshiiska cusub ee la xiriira arrimaha nuclearka. Heshiiska Maraykanka iyo Ruushka u dhexeeya ee xakameynta hubka ayaa madaxweyne Biden waxa uu ku sheegayaa ka hadlay xalay, waxaana uu fariintaasi u gudbiyey aqalka wakiilada. Waxaana muuqata dowladda Ruushka wax walba oo Maraykanku sheego inay dhagaha ka fureysatay. Maraykanka jidka keliya oo hadda u furan waxa weeye wixii ka dambeeyey heshiiskii 2015-ka ee lagu galay in Ukraine dagaalka 2014-kii la joojiyo. Waxaa muuqata sida ay ka marqaati kaceen haweeneydii chancellor ka ahayd waddanka Jarmalka Michael iyo Holland madaxweynihii hore ee Faransiiska in heshiiskaasi gebi ahaanba la iska indha tiray oo khiyaanaha. Ruushka marka waxay u arkaan heshiis kasta oo lala galo Maraykanka in uu yahay mid aanan istaahilin warqadda uu ku qoran yahay. Marka hadda waxaa muuqata dhaqdhaqaaq fara badan ayaa socda oo military. Caasimadda Moscow laftirkeeda Ruushka difaaciisa cirka ayuu xoojinayaa. Gantaaladan ridada dheer ee lasoo dirayana wuu ka digayaa in ay waxba bedelaynin, laakiin xaaladda ay sii akirinayaan, dagaalkana ballaarinayaan.
Waa hagaag. Inta aynu ku dhaafno dagaalka waddanka Ukraine, aynu eegna markan Turkiga oo war ka soo saaray, weliba go'aan cad ka qaatay codsigii Sweden ee ahaa inay ku biirto gaashaanbuurta NATO. Maxamed, arrintan maxaa ugu dambeeyey?
Madaxweyne Erdogan in ayna suuragal ahayn dowladda Sweden in loo ogolaado in ay ku soo biirto NATO, Turkigana u taageero, maadaama ay ogolaatay in meel looga dhaco kitaabka Qur-aanka Kariimka ah oo ah waxyaabaha ugu muhiimsan muslimiinta. Madaxweynaha Turkiga waxa uu sheegay waxba kama qabo in Turkiga uu taageero Finland in ay ku biirto NATO, laakiin waddanka Sweden qaraar cad ayuu ka qaatay. Taa ha joogto, ra-iisul wasaaraha waddanka Sweden wuu cambaareeyey falka, laakiin ciidamada booliiska iyo hay-adihii ogolaaday in waxaas la sameeyo marnaba ma taageerino ayuu madaxweynuhu yiri.
Waxaan ka warqabnaa Israa'iil muddooyinkii ugu dambeeyey inay xiriir wanaagsan la samaysanaysay dhowr waddan oo Muslim ah. Iminka waddanka Chad ayaa waxa uu sheegayaa in uu diyaar u yahay inuu safaarad ka furto Israa'iil. Arrintan waxaa moodaa, Maxamedow, inay tahay arrin Israa'iil ay ku guulaysanayso xagga diblomaasiyadda waddamo badan oo markii hore colaad iyo xurguf u dhexaysay. Marka bal arrintaa inoo faahfaahi.
Waddanka Chad iyo Israa'iil ayaa heshiis saaxiibtinimo kala saxiixday 2018-kii. 48-dii saacadood ugu dambeeyey waxaa soo baxday madaxweynaha waddanka Chad inuu booqasho qarsoodi ah ku tegay Israa'iil. Safaarad ay furanayso dowladdiisa oo Israa'iil ka furanaysana uu daah furayo. Safaaraddaas ayaa waxaa lagu wadaa in laga furo magaalada Tel Aviv. Magaalada Qudus ayaa Israa'iil u aqoonsan tahay inay caasimadda tahay, laakiin xiriirka u dhexeeya wadamada muslimiinta iyo Israa'iil muddo dheer ma fiicnayn, marka laga reebo waddanka Masar iyo Urdun iyo dhowr dal oo kale oo Cumaan iyo Imaaraadka ka mid yihiin oo kusoo biiray. Hadda waxaad moodaa in Israa'iil ay saaxiibo ku yeelanayso adduunka Islaamka. Waxaa intaa dheer, waddankan Jaad la yidhaahdo, madaxweynihiisa aabihii ayaa madaxweyne ahaan jiray oo muddo dheer waddanka soo xukumayey oo 2021-kii dhintay. Kadibna wiilkan ayaa dowlad la dhisay oo xilgaarsiina loo ogolaaday inuu madaxweyne kasii noqdo. Haddana tilaabadan ayaa soo baxday. Heshiiskii hore aabihiis ayaa galay 2018-kii, isagana hadda waxaa muuqata in uu ogolaaday in safaaraddaas furitaankeeda uu qayb ka ahaado. Waana arkaynaa waxa ay kusoo kordhiso.
Waa tahay, Maxamed. Isla Afrika intayna ka bixin, dalka Etoobiya waxaa laleeyahay waxaa lagu weeraray muwaadiniin Shiinaysa. Safaaradda Shiinaha ayaa war ka soo saartay iyadoo la sheegay in hal qof uu dhintay. Warka arrintan ku saabsan maxaa ugu dambeeya?
Gobolka Oromada ayaa waxaa lagu weeraray dad u dhashay waddanka Shiinaha oo tobaneeye ahaa. Hal qof ayaa rasaastii lagu furay ku dhintay. In dhowaalaba waddanka Ethiopia ammaan xumo ayaa ka jirtay waqooyiga, oo dagaalkii hadda lasoo afjaray oo heshiiska ay kusoo dabaaleen Ururka Midowga Afrika ee u dhexeeyey xukuumadda federaalka ah iyo gobolka Tigreeyaha. Sidoo kale waxaa dhowr gool isku dhacay Amxaarada iyo Oromada. Haddana gobolka Oromada ayaa waxaa laleeyahay fallaagooyin hubaysan ayaa bilowday oo tilmaameedsanaya dadka ajaanibta ah. Ma aha markii ugu horreysay oo dad Shiineysa wax lagu yeelo waddanka Ethiopia. Hadda ka hor ayaa gobolka Soomaalida rag shirkad Shiineysa oo ka shaqeynaysa shidaalka dadkii u shaqeynaya o dhan la laayay. Hadda waxaa muuqata waddanka Shiinaha inuu xiriir wanaagsan la leeyahay waddanka Ethiopia iyo dalal badan oo Afrikaana. Ethiopia wuxuu ka wadaa mashaariic waaweyn oo kala duwan. Waxaana muuqata hadda in arrintani ay noqotay arrin ammaankooda khatar ku ah.
Waa hagaag. Intaanan u gudbin sheekada barnaamijkan kusoo gebagabeynayno, aynu eegno waddanka Uganda. Waxaa lagu soo warramayaa laba ka mid a taageerayaasha kubadda cagta ee waddankaasi in lagu dilay, iyadoo booliiska arrintan ay baaritaan ku hayaan. Maxamedow, toddobaadii ka hor waxaan sheegnay in taageerayaal Arsenal oo dabaaldegayey lagu xiray waddanka Uganda, gaar ahaan magaalada Kampala. Iminkana waxaa la leeyahay laba ayaa la dilay taageerayaasha kooxdaasi ah. Arrintan maxay tahay sababteedu?
Maalintii Jimcihii ayaa waxaa cayaaray Arsenal iyo Man City, waxaana badisay Man City oo hal gool ku badisay. Cayaartooydii taageerayey, taageerayaashii waddanka Uganda ayaa dagaalamay cayaartaas, maadaama Arsenal aad og tahay inay taageerayaal badan Africa ku leedahay, Ugandana ay ka mid tahay meelaha ugu badan taageerayaashooda joogaan, ayaa gacan ka hadal ayaa dhex maray. Nin marka dhalinyaro ah oo siyaasiyiinta maxalliga ka mid ayaa damcay inuu kala dhex galo, midi ayaa ku dhacday, mididiibu u dhintay. Arrintaas ayaa waxa ay keentay in mar labaad Arsenal taageerayaasheeda inay soo galaan wararka. Tii ka horreysa waxay ahayd markii ay badiyeen ayay dabaaldegayeen. Dabaaldegaasi ayaa xukuumadda waddanka Uganda ma ogola in dad ay isu soo baxaan. Taageerayaashii ayaa basas soo qaatay, soo gatay koob macmala, ayagoo dabaaldegaya ayaa la xirxiray. Hadda laakiin waxaa muuqata markii laga badiyey dhexdooda ayagoo taageerayaal kale la dagaalamaya in dagaalka dabcan in la joojiyo, inuu shilkaasi dhacay. Natiijada kasoo baxdana barnaamijyada kale ayaan ku ogaan doonaa.
Hagaag, daawadayaal, iminkana waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu kusoo gabagabayn jirnay. Dalka Iiraan ayaa waxaa la sheegay baarlamaanku inuu hadda qorsheynayo in lasoo saaro qaanuun lagu ciqaabi karo ama dembi looga dhigi karo dadka haddii aragtidooda ay ku cabiraan baraha bulshada. Macnaha waxa weeye, haddii commenti aad ka bixiso Barnaamijkan hadda aan ka hadlayno oo kale waxaa laga yaabaa waa arrin ku saabsan waddanka Iiraan gudihiisa in ay markaasi kugu noqoto dembi. Maxamed oo bal hadda warkan inoo faahfaahi.
Baraha bulshada ayaa hadda waxaad moodaa inay ka afdheer yihiin kana saameyn badan yihiin warbaahintii jirtay ee rasmiga ahayd ee ay dowladuhu lahaayeen. Waddanka Iiraan in dhowaalaba waxaa ka socday rabshado ka dhashay gabar dhalinyaro ah oo xijaab loo xiray. Dad 1000 ka badan ayaa la qabtay, qaar ka mida ayaa la deldelay. Weli arrintii waa la dejin la'yahay sababo la xiriira baraha bulshada ayaa lagu wadaagayaa fariimo dhiiri gelinaya mudaharaadyada, fariimo ay xukuumadda u aragto in ay tahay kicin. Marka qaanuunkii hore u jiray ee la xiriira arrimaha saxaafadda ee waddanka Iiraan ayaa isbeddel lagu sameynaya. Isbeddelka lagu sameynayo waxaa lagu darayaa qofkii ra'yi ku dhiibta baraha bulshada ee ra'yigiisa uu ka soo horjeesto ee aragtida dowladda ama kicin la xiriira ama la xiriira isku dirid, in dowladda ay tallaabo ka qaadi karto, qofkaasi xiri karto, xukumi karto. Dadka u ololeeya xuquuqda saxaafadda ayaa waxay leeyihiin, ama xuquuqda hadalka ayaa waxay leeyihiin, waxaa laga yaabaa siyaasiyiinta ka afkaar duwan xukuumadda in la rabo in qaanuunkan lagu beegsado. Ma aha oo keliya waddanka Iiraan, wadamada oo dhan ayaa hadda waxaad moodaa baraha bulshada inay ka awood bateen warbaahintii rasmiga ahayd ee dalalku lahaayeen. Toddobaadkan hadda maalintii Jimcihii waxaa lasoo gebagabeeyey barnaamijyadii ugu waaweynaa ee BBC da mid ka mid ah. BBC Carabiga raadihii waa la xiray. Sababaha loo xirayna waxaa ka mid a in raadiyihii dadkii dhegeysan jiray ay gaboobeen, islamarkaasna dhalinyaro cusub soo baxday, dhalinyaradana ay wax ka dhegeystaan taleefanadooda. Isbeddel ayaa ku socda idaacadihii waaweynaa, kuwa adduunyada saddexaadna warkooda daa. Baraha bulshada marka waxa ay noqotay xaqiiqo cusub oo kusoo biirtay warbaahinta caalamka, saameyn weyn leh, taageerayaal badan leh, cid walba iyo meel walba ayaa warkoodu gaaraya. Ma aha keliya inuu ku koobnaanayo magaalo keliya. Hadda anigii adigoo isla fadhina, adna London baa fadhidaa, adna Muqdishaan fadhiyaa. Waxa weeye saacaddaas aan wada hadlayno, in yar ka bacdi markii barnaamijka uu hawada galo, caalamka oo dhan ayaa laga fiirsan karaa. Yaa waxaa awood u lahaan jiray waagii hore dowladaha waaweyn. Hadda waxaa awooddaa leh cid walba oo taleefon haysata, cidday rabtay kicin kartaa, cidday rabtay isku diri kartaa. Waxaa jira marka aqoonta iyo qaanuunka inta la yaqaano iyo baraha bulshada islama jaan qaadaan. Waxaa la rabaa marka dalalka qaar inay rabaan inay xakameeyaan. Waxa weeye arrintan xakameynteedana way culus tahay.
Waa tahay Maxamed Maxamuud Cadde, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaynu caawa kusoo gebagabeynaynaa barnaamijka, waana ku mahadsan tihiin daawashada. Waa inoo habeen dambe haddii Alla idmo. Nabadgelyo.